ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu si kooban wax uga odhan doonaa salbiyaad ama waxyaala xunxun oo loo adeegsado baraha bulshada oo ay tahay in laga dheeraado oo laga digtoonaado. Waxaa kow ka ah waxyaalaha la gudbinayo, dee cid faafreeb ku samaysaa oo tafatirtaa ma jirto. Qof waliba wuxuu doono ayuu soo geliya. Marka waxay noqon kartaa il biya oo xareedana noqon kartaa, bulaacad dareereysana way noqon kartaa, waayo meel lagu soo safeeyo oo lagu soo kala reebaa waxa lasoo gudbinayo ma jirto. Waxaa kale oo in badan ka mid a dhibaatadaada in dadka adeegsada in badan oo ka midi aanay dareen mas-uuliyadeed u adeegsanin oo waxay doonaan iskaga soo ridaan, oo akhlaaqda duminaya oo dadnimada duminaya. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa inuu waqti badan lumiyo, hadra alwaqt. Waxa leeyahay qofku inuu maalintii oo dhan kaga lunto siduu kolba mowqac iyo qof wuxuu qoray uu usii raacraacayo, usii egeegayo, inuu waqtiga kaga lumo, taasina ay sababto inuu dayaco mas-uuliyaadkiisii oo dhan, waxbarashadiisii inuu dayaco, shaqadiisii inuu dayaco, waqtigiisii o dhan inuu dayaco. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ay baraha bulshadu leeyihiin inuu qofku caajisnimo ka qaado, kasal, oo uu qof fadhiyo oo waxaa ku jeedan uu noqdo, oo jidhkiisii aanu shaqaynin, oo bulshadii aanu si nool ula tacaamulin, ee uu kula xidhiidho uun baraha dhexdooda uu kula xidhiidho, taas oo hubaal ah inay sababi karto amraad ama cudurro nafsiga qofka inay marka sababi karto, qofku noqdo keli nool qofku uu noqdo. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku noqdo adeegsiga baraha bulshada mudmin. Mudmin waxa weeye qofku inuu ku noqdo shaygan addictive ku noqdo, qof waxaan uu adeegsanaya oo aan ka go'i karin oo 24 saacadood ku foorora sida daraaga oo kale uu ku noqdo. Qofkaasoo kale markaas inuu laazimo noloshiisa oo dhan uu maaragtay ka fuqi waayo adeegsiga baraha bulshada iyo internetka, oo ugu dheganaado sida qofka harkiisu ugu dhegan yahay. Calaamaad markaa lagu gartaa qofka mudminka ah ee qabatimay baraha bulshada waxaa ka mid ah qofku hadduu in yar waayo barihii bulshada adeegsigoodii, ama telefoonkii ka xumaado, ama khadka internetka ka go'o, inuu deganaansho la'aan dareemo oo halkan u cararo, khadka la raadsado, telefoonka la raadsado, meel uu ka galo uu raadsado. Cadam idminaana nafs wa raaxat albaal, deganaansho la'aan qofku joogto ah inuu dareemo. Qofkaasi waa qof qabatimay oo xanuun ku noqday adeegsiga baraha bulshada, xanuunkan ay ku noqdeen. Waxaa ka mid ah waxyaala lagu garto inaad aragto qofku 24 saacadood telefoonkiisa ku foorara ama kombiyuutarkiisa ku foorara 24 saacadood, oo laga yaabo sida diraasad lagu ogaaday in dad qaarkood maalintii 300 oo jeer in ka badan ay telefoonka eegaan ama baraha bulshada ay ka eegaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof u go'a baraha bulshada oo dadkii caadiga ahaa iyo noloshii caadiga ahayd ka fogaado. Waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garto qofku inuu qabatimay baraha bulshada in markuu uu soo baraarugaba uu telefoonka ku cararo eego, maxaa lagu soo diray, maxaa la soo geliyey, maxaa ku jira. Waa calaamaadka lagu garto wey. Waxa suuragal ah qofka baraha bulshada qabatimay inuu ilaawo xataa cuntadiisii, waqtiga cuntada qadada inuu ilaawo isagoo siduu ugu jeedo, inuu ilaawo waqtigii hurdada oo mararka qaarkood arko waagii beri salaad subax lagu eedaamay isagoo ku foorara, inuu ilaawo xataa salaadihii inuu ilaawo. Waa dhibaato weyn weeye oo uu leeyahay qabatinka la qabatimo adeegsiga baraha bulshada ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka baraha bulshada hadra alwaqt, hadra alakhlaaq wasuluuk, inay akhlaaqda burburiyaan, gaar ahaan dhalinyarada iyo caruurta.
Oo maadaama ay bari bulshadu yihiin waxaan la faaf reebin oo wax kasta la soo gelinayo, inuu qofku ku fidnoobo waxyaalaha la soo gelinayo, akhlaaqiyana markaas ugu dhaawacmo. Waxaa sabab dhibaatadeeda ka mid ah inuu qofka aqoontii iyo waxbarashadii kaga mashquulo, dabadeedna mustawihiisii aqooneed hoos u dhaco, oo ardaygu waktigii uu akhrisan lahaa uu baraha bulshada ku jiro, kii jaamacadda waktiga uu waxbaari lahaa inuu baraha bulshada ku jiro, ku lumiyo waktigii. Waxaan arkay daraasado tilmaamaya asbaabta inuu ardaygu jaamacadda ku fashilmo, asbaabaha ugu fara badan inay maanta ka mid tahay adeegsiga baraha bulshada, oo arday fara badan ay ku dhacday inay waktigii laga sugay inay baxsiga diyaariyaan oy soo gudbiyaan cilmi baadhisii laga ku qalin jabinayeen inay kaga mashquuleen baraha bulshada, dib uga dhacday oo dib uga dhacday oo dib uga dhacday, ugu dambeyn ay u suurogeli weydaba inay diyaariyaan. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagu faafiyo shaa'icaad, waxyaalo been abuur ah oo aan la hubin, warar been ah oo la buunbuuniyey in lagu faafiyo, qofkana uu ku fidnoobo oo uu ku dagmo. Waxaa ka mid ah in lagu gudbiyo afkaar qofka burburinaysa caqiidadiisa, islaamnimadiisa, toosnaantiisa burburinaysa oo dhaawacaysa, in shubahaad lagu furo qofka, weliba qofkii aan lahayn kayd ama sahay aqooneed oo adag oo iskaga difaaco shubahaadkaas, in shubahaad lagu furo caqiidadiisii iyo diintiisii dhaawaca, oo aad aragto dhalinyaro fara badan oo Ilaahay subxana wataala ka shakiday, aad aragto qaar fara badan oo saxnaanta islaamnimadii ka shakiyey, aad aragto qaar fara badan oo ugu dambeyn u xuubsiibtay gaalnimo, u xuubsiibtay meel kale aan laga raacine baraha bulshada laga raacay. Waa dhibaatooyinka baraha bulshadu ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah sidoo kale in waxyaalaha shahawaadka ee akhlaaq xumada ah lagu baahiyo, aflaamta xunxun, muuqaalada iyo sawirada xunxun in lagu baahiyo, oo dad fara badan markaas ay ka soo gaadho dhaawac iimaaneed uu ka soo gaadho. Qofku waxa ku mamo, waxaa daba socdo daawashadiisa, gelistooda, ugu dambeynna uu si dhab ah ugu siibto. Halkan markaan maray waxaan xasuusinayaa sharikadaha bixiya internetka, sharikadaha internetka bixiya inay kasbiga waxay kasbanayaan, shaqaysanayaan, cunayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsadaan, oo mawaaqicda iyo websaydada xunxun ee akhlaaq xumada soo gudbinaya dadka ay ka xidhaan, ogaadaanna shilinka loo adeegsaday in waxun lagu daawado ee jeebkooda ku dhaca inuu xaaraan yahay. Ummaddii akhlaaqday burburiyeen, iyaguna waxay shaqaysteen xaaraan bay shaqaysteen oo ay quuteen oo ay ka xoolaysteen. Marka arrinkaa aad iyo aad ay uga digtoonaadaan oo ha ka xidhaan ummadda, ha ka xidhaan ay adeega internetka siinayaan, ha ka xidhaan waxyaalaha xun loo soo dhex marinayo. Waa mas-uuliyad iyaga saaran weeye.